Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabi, kanaalkan Ogaal Cusub. Maanta qisada ninkan aan soo qaadanayno waa inaan ku tilmaami karna inuu waalaa, islamarkaana uu ahaa mid aad u maskax badan. Wuxuu ahaa ninkan khabiir cilmiga xisaabta iyo fisigiska, ilaa la sheegay inuu IQ-giisii ka kormaray IQ-ga caalimkii Einstein. Laakiin intuu iskaga tegay cilmigaas iyo waxaasoo dhan ayuu doortay inuu raaco waddo kale oo uu cabsi ku beero shacabkiisii dalka Maraykanka muddo 18 sannadood ahayd, iyadoo aan la ogaan muddadaas oo dhan shakhsiyaddiisa iyo qofka uu yahay midna. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisada caalimkii iyo brofesorkii kaga caanbaxay adduunka magaca Unabomber. Ka hor intaynaan u gudagelin mawduucan, ha iloobin, daawada, inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Wuxuu ku dhashay Ted Kaczynski magaalada Chicago sanadkii 1942-dii, waxaana dhalay laba waalid oo dhalasho ahaan Maraykan ahaa, laakiin asal ahaan ka soo jeeday dalka Poland. Kaczynski ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa mid ka horeeya carruurta qeyrkiiya, waxayna soo muuqdeen calaamadaha maskax badnidiisu yaraantiisii, ilaa uu gaadhay in laga aqbalo oo looga yeedho jaamacadda Harvard isagoo jiray 16 sano oo keliya. Micnaha mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn uguna caansan adduunka, oo ah jaamacadda ay ka soo baxaan shakhsiyaad badan oo kusoo kordhiyay nolosha wax cusub, sida Bill Gates iyo Mark Zuckerberg. Sidoo kalena waxaa ka soo baxay jaamacaddan 47 aqoon-yahan oo ku guulaystay jaa'isadda Nobel. Jaamacaddan ayaa aqbashay oo ogolaatay wiilkan yar inuu wax uga barto qaab fudud. Dhab ahaantiina dadka oo dhan waxay u rajeynayeen mustaqbal qurxoon iyo inuu ka gaadho nolosha maqaam sare. Si kastaba ahaatee, Kaczynski wuxuu ka qaatay shahaadada digtooraha cilmiga xisaabta iyo fisigiska markay da'diisu ahayd 25 sano. Intaa kadibna wuxuu ka noqday macallin iyo brofesor jaamacadda California. Laakiin muddooyinkii ugu horreeyey uu ka shaqo bilaabay jaamacaddan, wuxuu la kulmay Kaczynski mowqif bedelay dhinaca u socotay noloshiisu. Keliyana maaha noloshiisa ee sidoo kale bedelay nolosha boqolaal qof oo kale. Ila soco ilaa dhammaadka si aad u ogaato waxa helay ninkan. Laga soo bilaabo dhammaadkii lixdamaadkii qarnigii hore iyo ilaa bilowgii toddobaatameyadii, waxay bilowday dowladdii Maraykanku inay horumariso qalabkeedii dagaal iyo sidoo kale inay horumariso hay-addeedii amniga iyo basaasidda, si ay u jebiyaan oo iga xoog roonaadaan Midowgii Sofiyeet, ama sida loo yaqaan wuxuu ahaa wakhtigaasi wakhtigii dagaalkii qabooba. Wakhtigaasna Kaczynski wuxuu ahaa caalim xisaabeed oo aad ugu cadowa, kana soo horjeeda tiknolojiyadda iyo horumarka ay ku tallaabsanaysa dowladdu. Sidaa darteed sanadkii 1971-dii wuxuu ku kacay ninkan inuu ka fasax qaato jaamacaddiisii uu wax ka dhigayey, wuxuuna ka dhex xibsaday dhul bartamaha kaynta, meel cidlaah oo aan laga maqlayn sanqadh qof uu bixinayo. Halkaasna wuxuu ka dhistay guri yar oo uu ka sameeyey loox. Wuxuu doonayay ninkan inuu ka baxsado uu ka cararo dhammaan wixii la xidhiidha horumarka tiknolojiyadda. Fikradihiisina waxay noqdeen qaar ku cadowa oo kasoo horjeeda qaabka ay dadku nool yihiin. Wuxuu ku noolaa halkaas isagoo aan la xidhiidhin qofna, adeegsanayna gebi ahaanba wax ku shaqeeya koronto iyo wixii la mid ah. Wuxuuna ku jiray xaaladaas uu ku noolaa muddo dhowr sannadood ah oo uu ku qaadanayay wakhtigiisa ugu badan keliya akhrinta buugaagta iyo sidoo kale qorista uu qorayay fikradiisana uu kaga soo horjeeday horumarka ay bini'aadamku samaynayaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid a Kaczynski isagoo isaga jira xaaladiisii oo ku raaxaysanaya maqalka codadka shimbiraha iyo dabeecadda, akhrinayna buugtiisii, wuxuu si kadiisa u maqlay qaar ka mid a qalabka lagu gooyo geedaha iyo dhirta oo ka agdhow meeshii cidlada ahayd ee uu deganaa ninkani. Markii uu baadhay arrinkiina wuxuu ogaaday in codkani uu ka imanayo meel u dhow meeshan uu degan yahay oo ay joogaan qaar ka mid a aaladaha waaweyn ee lagu gooyo dhirta. Wakhtiganna wuxuu ogaaday Kaczynski in maalmihii raaxadiisa iyo deganaanshihiisu ay soo dhammaadeen horumarka ay dadku ku tallaabsadeen awgeed, waxaana kusii batay cadaawaddii iyo nacaybkii. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay su'aal ah: sidee ninkan uu ahaa mid aad u maskax badan oo isugu beddelay qofkan haysta fikradahan aan caadiga ahayn? Waxaa jirtay dhacdo ku dhacday ninkan oo ka dhigtay inuu u fikiro qaabkan. Sanadku markuu ahaa 1969-kii, hay-adda ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa bilowday mashruuc ay ku barayaan muwaadiniintooda qaabka loo maamulo oo loo fahmo waxay ku fikirayaan basaasiintii Midoogii Sofiyeed. Mashruucanna waxaa loogu magac daray MK Ultra, waxaana madaxweyne looga dhigay mashruucan nin lagu magacaabo Henry Moore. Ted Kaczynski wuxuu helay sanadkiisii koobaad ee mashruucan dacwad ay usoo dirtay dowladda Maraykanka oo ahayd inuu kasoo qayb galo dadka la baraya mashruucan. Laakiin sida ku qornayd dacwaddan iyo yeedhmadani waxay ahayd in mashruucan uu yahay aragti isweydaarsi fudud oo u dhexeeya laba kooxood oo kasoo kala jeeda laba jaamacadood. Sidaa darteedna wuxuu bilaabay Kaczynski inuu qorto wixii hadalla iyo fikrad ahaa ee uu kala doodi lahaa ardaydan kale. Laakiin waxaanu ogeyn Kaczynski in ardaydan lagu leeyahay waad la doodaysaa inay yihiin sirdoonno u shaqeeya dowladda oo loo tababaray sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen ardayda mashruucan oo ay u askarin lahaayeen ugana bedeli lahaayeen fikradahooda. Wuxuu ku guda jiray Kaczynski waxbarashada muddo 3 sannadood ah, wuxuuna ku sheegay uu ku qoray buuggiisii muddadaas inay ahayd muddadii ugu xumayd ee uu soo maray noloshiisa.
Shakhsiyaddan Kaczynski aan hadda kasoo sheekaynaynay ee ahayd inuu ka dhex baxay dadkiina, waxa saameyn aad u weyn ku yeeshay dhacdadan, wuxuuna noqday mid necab oo la colo dhammaan asxaabtiisii iyo macallimiintiisii. Sidoo kalena waxaa sii batay oo sii weynaaday nacaybkii uu qabay horumarka bini'aadamka. Sidaa darteed inuu go'aansaday inuu ka saahido adduunka oo kula noolaado kaynta dhexdeeda xayawaanka qaab degan oo aanay dhegihiisu maqleen wax la xidhiidha bini'aadam. Laakiin degganaantaasi may sii waarin. Qalabkii lagu geynayay geedaha iyo dhirta awgeed oo kaga daba yimaaday meeshii cidlada ahayd. Markana wuxuu go'aansaday Kaczynski inuu sameeyo argoosi, isagoo sameeyey bambadii ugu horreysay ee uu ka sameeyey loox sanadku markuu ahaa 1978-dii. Bambooyinkan uu sameynayay Kaczynski waxay ahaayeen qaar aad u fudud oo ka samaysan loox iyo qalab aan waaweyneyn, laakiin saameynteeda iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya waxay ahaayeen qaar aad u weyn. Wuxuuna aad u yaqaanay ninkan aadka u maskaxda badan la qaabkii uga samayn lahaa bambooyinkan qalabkan fudud, kadibna ugu diri lahaa jaamacadaha iyo garoomada diyaaradaha, isagoo ku ridaya sanduuqyo, kadibna u dhigaya boostooyinka. Qofkii koowaad ee uu go'aansaday Kaczynski inuu ka aarsado wuxuu ahaa ninkii asalka u ahaa waxaan dhacay oo dhan, ninkii madaxweynaha u ahaa mashruucii lagu khalday. Wuxuuna sameeyey buugu gudaha usoo geliyey bambo, kadibna uu soo diray ninkan lagu magacaabo Henry Mori. Markii uu furayna kaga qaraxday wejiga, sidaasna uu ku dhintay markiiba. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu ka sameeyo bambooyinka dhalooyin yaryar iyo sidoo kale sanduuqyo, kadibna uu u diro dhammaan macallimiintii kale iyo sidoo kale qaar ka mid a duuliyaasha diyaaradaha oo iyaguna ahaa qaar dhibo oo ku dhibo codka diyaaradihii dul marayay meeshii cidlada ahayd. Wuxuu waday Kaczynski sida muddo 6 sannadood ah oo uu ku faafiyey waddankii Maraykanka oo dhan gudihiisa cabsi, iyadoo aan gebi ahaanba la ogaan cidda uu yahay qofkani. Dhammaan ciidankiina way awoodi waayeen inay ogaadaan meesha ay ka imanayaan bambooyinkani. Waxaana uu caan ku noqday ninkani magaca Unabomber, oo laga soo gaabiyey midkii qarxinayay jaamacadaha iyo diyaaradaha. Waxaana la duldhigay madaxiisa abaalmarino tiro badan oo la siinayo ciddii warbixin ka sheegta ninkan. Sanadku markuu ahaa 1987-dii, waxa u suurta gashay mid ka mid a dadkii inuu arko wejiga Ted Kaczynski isagoo dhigaya mid ka mid a sanduuqyada ay ku jireen bambooyinku meel ay istaagaan baabuurtu. Wuxuuna si toosa ula xidhiidhay ninkii booliskii, wuxuuna siiyey astaamihiisii, waana kan sawirkii laga sawiray astaamihii uu sheegay ninkaasi. Ted markii uu ogaaday in sawirkan aadka ugu dhow wejigiisa uu ku faafay waddankii gudihiisa, wuxuu go'aansaday inuu muddo joojiyo dhaqdhaqaaqiisa, wuuna qarsoomay isagoon soo dirin wax sanduuqa oo qarxaya muddo 6 sannadooda, ilaa ay xitaa ciidanka aamineen inuu isdilay ninkii ama uu si khaldan isugu qarxiyey bambooyinkii uu samaynayey. Laakiin Kaczynski wuxuu ahaa mid diyaarinaya ficil kasii xun midkii hore. Sanadku markuu ahaa 1993-dii, wuxuu dib u bilaabay howlihiisii bambooyinka, wuxuuna ka fuliyey qaar badan oo ka mid a jaamacadaha iyo warshadaha. Sidoo kale markan wuxuu go'aansaday inuu sameeyo arrin ka duwan midkii hore. Sanadku markuu ahaa 1995-tii, wuxuu soo qoray Kaczynski qoraal aad u dheera oo ka koobnaa 30,000 oo kelmadood oo uu ku soo qoray aragtidiisii iyo afkaartiisii uu kaga soo horjeeday teknolojiyadda iyo horumarka bini'aadamka. Wuxuuna u soo diray qoraalkan joornaalka New York Times, wuxuuna ugu hanjabay booliskii haddayna faafin qoraalkan inuu samayn doono qarxyo kasii daran kuwii hore oo uu galaafan doono nafaha boqolaal qof oo kale. Bilowgii waxaa loo malaynayay in qofkan waxaan samaynaya uu yahay qof waalan oo qaab nasiiba u fulinaya hawshan, laakiin markii la akhriyey qoraalkiisan waxaa la ogaaday inuu yahay qof cilmi leh oo leh mawaaqiif iyo afkaar uu ku dagaalamayo. Laakiin waxaanu ogeyn Kaczynski in qoraalkan uu noqon doono midkii sababi lahaa qabashadiisa. Wax lagu faafiyey qoraaladiisii waddanka oo dhan. Dhammaan dadkiina waxay ahaayeen qaar iibsanaya qoraalada ninkan oo la yaaban afkaarta ninkan waalan ee cabsida ku abuuray dadkii oo dhan. Laakiin sidoo kale waxaanu ogeyn Kaczynski in walaalkii David uu sidoo kale akhriyi doono qoraalkiisa. Davidkanna wuxuu ahaa mid og oo ka warqaba afkaarta walaalkii, afkaartaas oo ahaa qaar kasoo horjeeda horumarka bini'aadamka. Laakiin waxaanu ogeyn in walaalkii laftarkiisa uu yahay Unabomberkan wereeriyey dalkii, ilaa uu markii dambe ku arkay soo ekaasho aad u weyn oo ka dhexeeya qoraalka ninkan iyo qoraalkii walaalkii, iyo sidoo kale in qoraalkan lagu dhex adeegsaday kelmadihii uu walaalkii ahaa mid adeegsada mar walba. Markana wuxuu yaqiinsaday uu ogaaday in walaalkii uu yahay Unabomber, wuxuuna markiiba gaadhsiiyey arrinkii booliska. Si toosana waxay ugu qaadeen ciidankii weerar qolkii yaraa ee Kaczynski, waxaana laga soo saaray isagoo qolkiisii gudihiisii ay yaalaan bambooyin tiro badan oo u diyaara in la qarxiyo mar dhow, iyo sidoo kale bambow gaara qolka oo diyaar u ahayd marka ay ciidanku ogaadaan inay qaraxdo. Sanadkii 1997-dii wax lagu soo eedeeyey ninkan eedeymo aad u tiro badan, waxaana ku dhacay 8 xukun oo uu ku jira xabsi daa'im bilaa shuruud ah. Intaasayna ku eg tahay, daawadayaal, qisada ninkani. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.